Nuxurkiisii waa la sheegay. Annagu waxaanu ka mid nahay hay-adda ugu dhow ee wada shaqaynta yeelan doonaa. Aad baan usoo dhaweynayaa xafiiskan. Baahi weyn oo jirtay ayaa loo bedelay oo looga bedelay xafiiskii budhcadbadeedka, maadaama aynu higsanayno inaynu la jaan qaadno international lawga. Waa laga maarmaan. Sidii hore loo sheegay, maranbiyoodkan aynu ku naallaa 30% ayaa mara cargoga. In lagu dabaqo xeerka internationalka waxa weeye oo muhiimiyad ahmiyad gaara. Way dhacday, maraakiib dembi ka gashay ayaanu ka soo qabannay, ku haynaa dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, una baahan in la waafajiyo xeerarka caalamiga ah. Markaa runtii xafiiska waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo muhiima oo aan ku boorinaya wasiirka dastuurka in xeerarka isdul fuulayana la kala ilaaliyo, institutionadii hore u jiray xeerarkoodana la waafajiyo, wixii cusubee dhimana la sameynayana la sameeyo. Waan soo dhaweynayaa. Waa baahi weyn oo loo qabay baa jirta, laakiin muhiimadda waxa weeye xeer xeer dul fuulayna in la kala ilaaliyaa waa muhiim oo laga ilaaliyo duplicate-ka. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka environmentka, deegaanka, oo runtii aan ku koobnayn un dhulka, laakiin nagala shaqaysto badda. Baahiyaha weyne loo qabo iyo dhibta loo geysanayo hore anagu maanaan aqoon. Dadka inta badan ee Somalilandna waxaa laga yaabaa inaanay u aqoon. Markii expansionka dekeda la sameynayey, environment fara badan ayaa wax la yeelay, maanaan ogeyn. Qaybtii labaad, phase-kii labaad markii la sameynayey ayaanu ka fikirnay oo la ogaaday in kalluun badan iyo shacaabi badan oo u baahan in la raro si loo badbaadiyo. Markaa tacab badan baa gelay relocation si loogu sameeyo kalluunka iyo shacaabiga oo almost 5 kilometer laga raro phase two-gii. Marka traditional port to international port baynu gudbaynaa. Traditional law to international law waa very important. Marka waan soo dhaweynayaa hay-addan. Maxamed Cismaan waxaan leeyahay, Ilaahay kugu asturo, diyaar baanu ku nahay, waa kula shaqeynayna, waa kusoo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.